Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo Israa'iil bareejaysay, bal bareejeen ma ahane, faray dheeraatay. Almuhim, maxay tahay arrintaasi? Waa afhayeenka Iiraan oo hadlaaya, arrin culus ayuu ka hadlayaa, laakiin xogaa ka duwantii Israa'iil. Waxaa sidaasoo kale ka hadlaynaa Israa'iil oo dadkeeda ragaato ku haysata. Nacam, ilaa ay CNN xataa arrintaasi markhaati ka ah. Waxaa guryaha hoostooda laga soo saarayaa Israa'iiliyiin kala duwan, maxaa yeelay guryihii Xayfa, Tel Abiib, guryo badan ayaa sidaa u dumaya. Welina arrinta way socotaa. Israa'iil oo gacmaha taqriiban taagaysa sida muuqata oo dalbanaysa, ma ahan Maraykan keliya, Ingiriisow, Faransow, warna soo gaaray, warkaaliya sawaariikhda nala qabtaay iyo wixii la midka ah. Aan soo ku bilowna hal mar arrintan hadda soo dhacday oo deg degta ah. Subaxan markay Israa'iil weerartay xarunta sirdoonka ee Iiraan, waa tii dabaqa qaybtiisa kore yani ay burburtay, gubashan ay macnaha ay ka jirtay. Waxaa tabcan dhacay, yani waxaan dhihi karaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaasi kadib, haddana in la duqeeyey xaruntii oo dhan, qaybtii koraa gubanaysay. Weliba xataa waqtigaa uma dhexaysiinayo, maxaa yeelay sida akhbaaraadka soo macnaha tarayay ay sheegayaan, waa adiga 5 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo inta u dhexaysa ayaa kii labaad lagu dhuftay. Kii labaad marka lagu dhuftay sartii intaa oo dabaq ahayd, hadda waa ogow, waa sirdoonka Iiraan, dhulkay gasha. Marka waxaa markiiba lasoo wariyey waxaa ku jira meeshaasi taliyihii sirdoonka Iiraan, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenadooda ayaa ku jiray. Waa sartaasi macnaha Israa'iil ay duqeynayso, waana magaalada Tehraan, ogow. Almuhim, waxaa la yidhi sartii duntay hoosteeday ku jiraan. Marka lama oga inay dhinteen in kale. Maxaa markaa soo baxaya? Idaacadaha dhan inay xaqiijinayaan inay dhinteen oo qaraxaasi lagu dilay taliyihii sirdoonka Iiraan, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenadooda. Xaaladaasi xaalad culus oo maanta Iiraan haddana mar kale ka dhacday, xaqiiqatan aada u weyn. Marka isweydiin kolley ma aqaan, ayadoo xaaladan lagu jira, sarahan la ogyahay in target ay yihiin, ma aqaan waxaa jira. Waxaan arkayay adinkoo qaarkiina soo qoraaya, ma laga yaabaa nidaamka kore Iiraan iyo inay isfahmeen, yani Israa'iil, yani mathalan nidaamkeeda in saraakiisha qaarkooda ay tahay meesha laga saaro kada. Xoogaa wax macquula ma ahan, laakiin haddana markaa si u fiiriso waad yaabaysaa, macnaha waaba shakinaysa. Yani waxaad leedahay waay culimadii sayniska ee Iiraan bayladaa u ahaayeen kow, labo, saraakiishan la leynaya ee ugu sarsaraysa waay meel la ogyahay in lagu leynayo loo macnaha joojinayo. Yani ilmaha yar waxay garan karaan macnaha mararka qaarkiisa halkaa waa halise ka leexo, way garan karaan. Yani kuwa yar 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 kama hadlaayo, yani 5 jirka, 4 jirka, 6 jirka waxay garan karaan inay Iiraan ma aqaan. Almuhim, halkaasaan oga tagaynaa, laakiin waa la beegsaday saraakiishaasi sarsare.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaa waalid in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayala Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culimo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteena suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.
Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay leedahay macnaha sawaariikhda Iiraan oo hadda tiradii ka batay, drones tiradii ka batay ayay sida ugu hurgufaysaa. Waxaana dabcan idinla wadaagi doonaa macnaha arrintaasi, weliba waxyaalaha ka dhashay caawadan.
وفق ما يتوفر حتى هذه الدقيقة بطبيعة الحال إلسي من معلومات عن عدة إصابات مباشرة في عدة مواقع، وبعض وسائل الإعلام الإسرائيلية تقول أن من بين هذه المواقع على الأقل موقع واحد حساس، لكن طبيعة الحال هي لا تعطي مزيد من المعلومات كما كنا نتحدث بسبب الرقابة العسكرية.
Almuhim, Israa'iil arrintaana lagu yaqaanaa. Waxay dhahaysaa arrin culusaa dhacday, meel xasaasi ah ayaa hayla naga duqeeyey, ama meel noocaas noocaas wax ku dhacay, yani yaa ku dhintay, yaa ku dhaawacmay. Ilaan hadda yani sarkaalkaasaa la dilay, saraakiishaasaa la dilay. Iiraan maxay usoo kordhinaysaa aan ka ahayn dabcan in shacabkeedan uu niyo jabo, tusaale ahaan cadowgoodana uu ku farxo? Baynama Israa'iil waxa gaaray wax yar ma ahan. Xalay wixii dhacay wax yar ma ahayn. Tusaale ahaan, wasaaraddii difaaca Israa'iil qaybo ka mid ah waa la burburiyey, inkastoo si kaami aan loo soo sheegin. Qaybta sirdoonka Israa'iil ama wasaaraddii sirdoonka sidaasoo kale waa la burburiyey. Maxaan ku dhahay, qaybtii ama xaruntii cilmi baarista waa la burburiyey. Caawadan waxaa la sheegayaa arrimo waaweyn ahoo kolley waryaalaa sheegaya, ma rab inaan hadda afka kusii dhufto, laakiin arrin weyn ayaa la sheegayaa. Israa'iil way qarinaysaa. Hadda Ilyaas Kalaam wuxuu leeyahay arrin weynaa dhacday. Marka dagaalaa socda, haddaa dhahda ka war hogaankii dhanaan naga laayay, meelaan u baxna ma lahan. Inkastoo meelaan u baxna ma lahan, nacam, yani xooga ay isticmaalaysa Iiraan ma yara haddii si loo fiiriyo. Hadda caawadan yani jugta ay gaarsiisay Israa'iil, weliba maraan sharaxi doonaa hypersonic missileska iyo ballistic missileska maxaa farqi u dhexeeya, maxaa yeele arrintaasi ayaa ayaamahan aad u daba socday. Mise waaba hee cirka ay dhulka inta udhexaysa ayaa udhexaysa labada sawaariikh. Macnaha waa laba sawaaruukh, laakiin teknolojiyada laga sameeyey ama lagu sameeyey ayaa kala duwan. Kolley video kale dabcan u dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Siday ahaataba, xarumo xasaasi ah ayaa Israa'iil laga gubay oo saaruukhda ama sawaariikhda cafwan ay si toos u beegsadeen. Dhinaca kale, arrinta Iiraan iyo Israa'iil iyo maya Iiraan yaan dhihin cafwan, ee Xamaas ku eedeyn jirta le Israa'iil oo ah shacabkay macnaha u haysataa macnaha human shields, yani waa duruuc bashariya. Annagana maxaan dhehaynaa, yani gabaad shacab laga dhiganayo oo la isticmaalayo macnaha sida yani adiga isaga dhig oo kale, yani soo ma ahayn? Bal CNN ila dhegeysta hal mar xalayto wuxuu ka yidhi, waa xalay.
U.S. intel view that among the targets were Israeli airfields, but also, and this is crucial, the headquarters of Mossad, the International Intelligence Service of Israel, which is inside Tel Aviv.
Meesha uu dhihi doono hadda.
It's in the northern part of Tel Aviv, but it's in the city. It's
Meeshan hadda u fiirsa marka, waa markay Iiraan xalato ay beegsatay sirdoonkii Israa'iil xaruntooda weyneed, laakiin halkay ku taala u dhahaya? Talbiya ku taala, laakiin haddana
a densely populated area, and of course the concern is if you're firing, even though Iran might consider that a military target, it is in a densely populated city with civilians around it, and that's just one more layer of escalation.
Waad maqlaysaa soo maha? Yani xarunta Mossad waxay ku dhex taalaa qalbi xaafado ah oo dabaqyo xaafado ay ummad ay degan yihiin ay ku dhex taalaa. Marka dadka qaarkiis ama wariyaasha qaarkiis waxay leeyihiin okay, arrintan waa arrin interesting ah. Maxaa Israa'iil marka shacabkaanay rabtaa sirdoonka Israa'iil inay u qabsadaan, ayagana inay gabaad ka dhigtaan, sidaasay leeyihiin. Dhinaca kale, isla gabaadkii aan ku jirnaa moogtahay, waxaa soo dhacay taqriiban adiga 15 daqiiqo intaan hadda soo istaagin ka hor arrin la yaab leh. Dowladda Israa'iil waxay amraysaa diyaarad walba oo ilaan waxaa jira diyaarado khaas ah oo loo ogolaanayo macnaha inay soo degaan, dhac waxay qaadi karaan qaadaan, ordaan, saasoo kale. Tii Netanyahuna xataa ma joogto. Almuhim, diyaaradii Israa'iil guud ahaana waa tii la kaxeeyey oo garoonka waa zero, waa faaruq, wuu habanaya. Marka diyaaradahaas khaaska ah ee imaanaya ee faa'iidaysanaya tikadada qaaliga ah ayaa Israa'iil waxay soo saartay ay leedahay hal diyaarad oo bixi karta, macnaa cafwan, bixi karta maahan, diyaaradaha ha joojiyeen ee shacabka qaadaya lama fasixin umana fasaxna diyaarado intay yimaadaan shacabka daadguraynaya, la joojiya. See waxu jiraan qofkii baxsanaya ee nafsadiisa la cararaya maxaa kaa galay camal? Laakiin arrin kalaa jirto, hadde dadkan hadday ordaan loo fasaxo maxaa dhacaya? Waxa laga cararaya waa taasa. Arrin weynaa dhacayso ah inay dadkan meesha ka cararaan oo dhahaan bes awalba macnaha xoogaa benefit iyo adduunaan meesha ku haysano faa'iide ahee, ilan lacaga ziyaada ah ayay qaataan oo Maraykan oo Yurub oo maxayo intaas oo bilyan yani Nacam, ayaga ma ahan dad fadhiista Israa'iiliyiinta 100% lacagaan qaadanayna sida Carabta oo kale hadda, yani Khaliijka gaar ahaan aan ula jeedaaye, lacagaa ay qaataan nimcooyin oo Ilaahay siiyey. Intooda badan wax ma bartaan teknolojiyada markay noqoto, waa kuwaasa Maraykanka iyo Israa'iil iyo adduun iyo Yurub u daba fadhiya yani. Laakiin waxyaalaha ay soo sawiraan ama ay ku faanaan waa cuntada iyo kada iyo labiska iyo gawaarida qaaliga ah. Dhinacan kale cagsigooda Israa'iil maxaa ay sameeyaan? Waad ogtihiin, shirkadaha caalamka ugu waaweyn ayagaa iskale. Shirkad walba sheeg inta ugu badan yacnihi teknolojiyada caalamka yaa haysta aaladahan aan ka hadlayno. Aha, wax ka dheh oo xataa annaga iska dhaafe Aljaziira oo maxaan ku dhahay kadayo, yani warbaahinta waaweyn xataa aynan soo qori karin waxyaalaha qaarkiisa ay tush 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 ay geliyaan ama xidig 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 intay geliyaan ay magacii Israa'iil ay kada iyo ila dhudhumanayaan fiidiyoyada qaarkiisa inta marka ay soo geliyaan. Kuwa Turkida xataa sidaas oo kale, Anadol iyo Anadol waaba ganaaxaba saaranba, dhowr mar ay sheegtay ganaax ganaaxa. Video ay soo gelinaysaa tusaale ahaan mathalan 3 saac, 5 saac, 6 saac oo ku jiraa, hal qofaa daawaday, 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, ma aqaan adiga intay haysato, laakiin adiga dad badanaana ku xiran. Aha, waxay tiri ganaaxan Facebook inaga qaadaan nidhi ilaa hadeertaan doodaa noo socota shirkadii waaweynaa inta laga macnaha. Almuhim, siday ahaataba Israa'iil waxay leedahay cid bixi karta ma lahan. Waa kaa arrinta marka ay Iiraan ugu dambeyn ay ku bareejaysay Israa'iil oo degdegta. Wax weeyaan Israa'iil waxay samaysaa meeshaas meeshaas usoo soconaa, ka leexda, duqeynaan rabnaa inaan duqeyno, shacab oo ka taga. Soo maahan. Iiraan waxay tiri marka ila dhegeysta mar.
هشدارهای پیش رو برای روزهای
The following warnings are for the people of Israel for the coming days. You should leave
Waan kala jarjarayaa macnaha waanadan ama digniintan dhacfon waxaa iska leh shacabka Israa'iil. Waxaan leenahay waa inaad baxdaan. Aha.
Israel. In the future, it will become inhabitable for you.
Waddan ka taga.
In the past few nights, we bombed sensitive sites in Israel, and we possess a complete database of all vital sites there. We have a comprehensive target bank, and the Israelis must not allow themselves to be
Bal u fiirso, waxaan haynaa maadaama meelo badan aan daraad iyo habeenadan duqaynay, akhbaaraad badan iyo sirar badan aan haynaa aan rabno inaan heer duqayno. Sidaa darteeda waddankan deegaan idima noqon doono. Israa'iil maxay dhihi jirtay? Ereyadaas un ka leexda, soo maahan? Israa'iil waxay leedahay ereyada ma ahane, waddanka xataa yani waa inaad ka tagtaan, maxaa deegaan idima noqon doono. Bal meeshan ila fiirso.
used as human shields. Avoid being near sensitive military sites, and know that your underground shelters will not be a source of protection for you.
Cool. Xataa haddaad tunelada hoose dhulka aad gashaan gabaadiyadiinna waxba idinma tari doonaan. Sidaa darteeda intay Israa'iil iyo ciidamada idin isticmaali lahaayeen yani gabaad ay ku gabadaan intaad noqon lahaydeen, waddankaba ka taga, maxaa yeelay waxaan soo wadnay webiga yaa weyn. Marka Israa'iil soo kama dheerayn, Israa'iil uun eriyada ka leexda dhehaysa, ayada eriyadana ka leexda, waddankaas ka cararaba, maxaa yeelay lama deegaanaan ka dhigaynaa. Ma bootaa sida dadka qaarkiis ay dheheen, macnaha ma wax kalaa soo socda? Almuhim, hypersonic missileska ee sawaariikhda noocaas ah ee balaayada aan la qaban karin, kolley xalay waa tay xoogaa isticmaashay, caawa xoogaa isticmaashay. Ma kuwaasay rabta inay ku daldasho? Ogow, kuwa lama qaban karo, way adag tahay. Macnaha Maraykanka ma ahane cid walba kuwa la qabanayo ad arkaysa iyo kuwa ay Israa'iil soo ridaysa iyo waa ballistic missileska iyo kuwa Xuuthi oo isticmaala xataa. Almuhim, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa waalid in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayo leh Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culimo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteena suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac toddobada cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran.
Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.